Maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay waxa ay shaaca ay ka qaadeen in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu u taagan yahay xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Ceydi Dirir uu sheegay in dalku uu u baahan yahay hogaamiye dhab ah oo la hubo waxqabadkiisa. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Siciid Deni uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ee sanadka 2026-ka. Wasiir Dirir oo qoraal soo dhigay bartiisa bulshada ayuu sheegay in xaaladda dalka xilligan marka loo eego loo baahan yahay in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka samata bixin karo dhibaatooyinka siyaasadeed uu sheegay in waddanku uu ku jiro, sidaasi awgeedna uu mar kale u taagan yahay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Puntland waxay u diyaarsan tahay samata bixinta dowladnimada Soomaaliyeed sidii ay horey ugu samata bixisay xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah uu naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf. Mar kale madaxweynaha Puntland Siciid Deni waxa uu samata bixin doonaa dowladnimada Soomaaliyeed. Xilligan ma jiro hogaamiye kale oo waxqabadkiisa la hubo, sidaasi waxaa yiri wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Ceydiid Dirir. Qoraalkan ka soo baxay wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Ceydiid Dirir ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu khilaaf xooggan uu u dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Khilaafkaas waxa uu salka ku hayaa arrimaha wax ka beddelka dastuurka iyo doorashooyinka dalka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.